Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose degmada Berbera ayaa tababar u furay madax qaybeedada waaxaa kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Tababarkan oo soconaya muddo 2 cisha ayaa ka qabsamay rugta kutubta ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa ka warbixiya madaxa tababarka bixinayay, Cali Diiriye.
Ujeeddada tababarku waxa weeyaan inaynu kor u qaadno shaqooyinkii iyo adeegyadii aynu haynay bulshada. Waxaa isla tababarkan mar hore qaatay agaasimayaasha waxaa dowladda hoose ee degmada Berbera. Waa qaybtiisii labaad oo isna ay qaadanayaan madax qaybeedadii maamul ahaan ku soo xigay agaasimayaasha. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka bedeli doono shaqadii maalinlaha ahayd ee aynu ka haynay xafiisyada kala duwan ee aad ka socotaan.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Kulankeennan galabta waxa uu daaran yahay ama ujeeddadiisu tahay sidayn kor ugu qaadi lahayn aqoonta maamul ee aynu ku shaqaynay shaqooyinkeena ku qabanayno. Seminaarkani waa kii saddexaad ee la tacalluqa maamulka. Laba ka horreeyey baa la qaatay oo mid xogaymaha ahaa iyo sidii ay u maamuli lahaayeen shaqooyinkooda xafiisyada yaalla, midna uu ahaa kan aynu hadda u fadhino mid la mida oo ay qaateen agaasimayaasha dowladda hoose. Madax qaybeedyadu waxaynu ogsoonnahay lafdhabarta inay u yihiin lafdhabar waaxyuhu shaqaday hayaan. Shaqadanay haynaana waxay u baahan tahay kubcin iyo maamul hufan oo toosan inay yeeshaan.
Marka waaxda fulinta ee dowladda hoose laga yimaado, agaasimada dowladda hoosena hoos looga dhaadhaco, maamulka ama kadarka managementka cidda ku jirta ugu badan waxa weeyaan madax qaybeedyada. Waana tiimkiina halka fadhiya runtii, waana tiimka shaqada dowladda hoose ay ka dhaqaaqdo. Haddii tiimkani aanu la jaan qaadin, maadaama uu yahay sectorka ugu badan ama ugu ballaaran ee maamulka ku jira, haddaanu la jaan qaadin fahamka iyo ujeedka iyo hayaanka aynu ku jirno nidaamkiisa, waxaan filaya inaynaan meel fog gaadhaynin. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaya, idinku ammaanaya shaqada fiican a haysaan iyo doorka aad kaga jirtaan horumarka degmadeenna iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Laakiin inagu sidaynu mar kasta isu maxay tahay isu dardaaranno, ma aha inaynu noqonno kuwa ugu fiican ama ta ugu fiicnan degmooyinka dalka ka jira. Waa inaynu noqonno magaalo ka tilmaaman Geeska Afrika runtii, oo aynu qayb ka noqonno hayaanka horumarka iyo ganacsiga ee magaalada Berbera ka socda iyo isbeddelka guud ee guud ahaanba ka socda maxay tahay Geeska Afrika.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.